Wakiilada shacabka Soomaaliyeed ayaa maantay Muqdisho ku yeelanaya kulanka 17aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maantay loo qaybin doonaa warbixinta labaad ee sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waxaa loo qaybin doonaa warbixinta sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Golaha sidoo kale waxay maanta akhrinta koowaad marin doonaan hindsharciyeedyada kale ah: hindsharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, hindsharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindsharciyeedka socdaalka, hindsharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed, hindsharciyeedka horumarinta maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore ayay xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka waxay meel mariyeen hindsharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba hindsharciyeedka korontada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana lala wadaagay fariin xalay, kaas oo loogu shaacinayo in maanta uu jiro kulanka 17aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee golaha. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.